Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu dhiirigelinaya ardayda hal abuurta fikradaha cusub ee Jaamacadda Boosaaso, waxaana ka qayb galay maamulka Jaamacadda Boosaaso, mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha Boosaaso ku yaala, shirkadaha isgaarsiinta oo ay ka mid tahay shirkadda Somtel. Injineer Maxamuud Xasan Raage oo ah hormuudka computer science-ka ee Jaamacadda Boosaaso ayaa mas-uuliyiintan kusoo dhoweeyey bandhigga fikradahan cusub.
In waxa waaye aan istusno dadka hal abuurka leh iyo dadka hal abuurka u baahan, hadduu Ilaahay idmo. Inta kale oo aan gaarsiin karnana waa gaarsiinayna, insha Allah. Barnaamijyada noocaasa in la qabto, la badiyo, ka deegaan ahaan iyo Puntland ahaan iyo Soomaaliya waa barnaamij muhiima si ardadu ay u dhiradaan. Marka soo dhowaada, insha Allah. Waxaan rajaynayaa in waxa weye la kala faa'iidaysan doono.
Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha munaasabadan oo isugu jiray madax ka socotay jaamacadaha Boosaaso iyo shirkadaha isgaarsiinta oo ay ka mid tahay shirkadda Somtel ayaa dhankooda goobta ka hadlay, islamarkaana dhiirigeliya ardaydan soo bandhigay fikradahan cusub.
Markii aan Somtel nidhaahno, waxaanu dhammaanteeda ka shaqaynaa horta waa technology. Waxaan bahda kale uu shirkadaha saaxiibada iyo aan caawa kaga xigsanayaa, Somtel horta guud ahaan waxay ka shaqaysaa waa technology. Caawa waxaa laga hadlayana waa technology. Taa horta farxad koobay noo tahay. Marka labaad, bandhiggii la soo bandhigay markaan qiimeyno, runtii baahida la taaban karo oo bulshadeenna si dhaba u haysa in ay ardaydeennu og yihiin oo ay ka jawaabi karaan baan runtii noo muuqatay, waana wax farxad leh. Ka shirkad ahaan iyo ka bulshadayada meesha ka soo qayb gashana aan aad ugu faraxsanahay inaanu barnaamijyadan oo kaleeto aan ku aragno. Somtel iyo dhammaan Dahabshiil Group waxayba u dhisan yihiin in ay dhiirigeliyaanin bahda dhallinyarada.
Isticmaalay maanta bini aadamka waxaa loo gelin karaa mashiin loo isticmaali karo. Macnaha waxaa isdhex galay teknolojiyadii iyo biologigii, macnaha in dhiiggii iyo noloshii qofka jir gudihiisii looga shaqeeyo ayaa marka isdhex galay. Waxaan ka soo koobaya keliya meesha la marayo. Tan inagu aynu taagana, nasiib wanaag ardadiinaas meesha fadhida waxa weye waxaad nasiib la leedihiin waqtiga aad joogtaan waxaad la kowsateen industrial revolutionka oo warshada waxaa la yidhaha kacdoonka afraad weeye.
Bankigu waa ganacsade, ganacsaduna wuxuu fursad buu raadiyaa, fursad buu raadiyaa habuu fursad uga dhex arki karo. Hadduu shay fursad ka dhex arko, asagaa ataagaraynaya, weeraraya, laakiin hadduusan fursad ka dhex arkin, inuu ka cagajiido ayay dhacaysaa. Laakiin Amal Bangi ahaan platform ay ku soo geli karaan, in albaab u furan ayaa jira oo la yidhahdo Dhalinkaab, ee dhallinyaraduna innovationkooda ay ku soo bandhigaan.
Inay mataqaanaa inay hayaaniin horumarin adeegyo oo wax qaban karaaniin, inay tusaaniin, soo bandhigaan sida maantoo kaleeto, beriyoo kaleeto. Markii aan annaga adeegyo u baahanoo kale, waxaa dhici kartaa inaan weydiinno, dhahno: adeegyada noocaasoo kaleeta horumar ma ka samayseen ama bilow ma ka samayseen? Haddii mataqaanaa bilow jiro, markaa waa lala sii jaan qaadayaa, laakiin hadduu bilow jirin, dee meel laga bilaabo male. Waxay shirkaddii doonanaysaa cid markaa wax u bilowda. Xaqiiqduna waa sidaas.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Boosaaso faraceeda Boosaaso ayaa ugu dambeyn ka hadlay goobta, waxaana uu sheegay inay wadaan qorshe lagu soo bandhigayo bandhig hal abuur oo cusub.
Insha Allah tan waxay xigi doontaa tii ka adkeed oo maaragtay ka weyneed oo maalinkii bisha afaraad aad buugga soo jeedinayseen. Insha Allah waxaan rajeynayaa qof walba inuu dhexda soo xirtay. Intan hadda waa tiim yar oo lasoo xulee. Waxaa jiri doonaa laba class oo semester sixka, labada class baa waxay soo bandhigi doonaan xogtoodii. Marka waxaan rajeynayaa maalinkaas oo kala ficnaan lahayd in shirkadaha dhammaantood la martiqaado, ay arkaan maaragtay wixii ay maaragtay ay ka helaanna si ay uga faa'iidaysan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.